Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada janalkiina Fahiimo Show. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad iila socotaan oo aad mar walba iigu soo dirtaan fariimihiina isugu jiro ducada iyo dhiirigelinta. Waadna ku mahadsantihiin. Inta aan u gudagelin ka hor, fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ta taabo, kadibna gambaleelka riix si aysan kuu dhaafin fiidiyoyada dambe oo aan soo wado insha Allah. Maanta waxaan idinla wadaagayaa wax yaroo aada u fudud, aadna muhiim u ah oo kaa bi'inaya madmadow walba oo jirkaaga leeyahay. Haddii aad isticmaali jirto kiimiko iyo haddii aadan isticmaali jirinbo, haddii aad madmadow ku leedahay xusulada iyo jilbaha, sidoo kale kilkilahoo kale, haddii aad madmadow ku leedahay, aad ayay kaaga baabi'inaysaa alaabtan. Hadda ka hor waxaan soo geliyey alaabtan hadda isticmaaleen oo kale oo madmadowga faraha kaa saareysa ama kaa baabi'ineyso. Aniga ayaana soo tijaabiyey markeygii hore oo aan soo gelinayay. Madmadowga farahana aad ayay u nadiifineysaa. Marka tanna waa sidaas oo kaleeto, madmadow walba oo jirkaaga ku haray ayay kaa dhaqeysaa, wayna kaa nadiifineysaa. Soo tijaabiya insha Allah, idinkana aad ayaad uga heli doontaan. Waxyaabahan aad ujeedaan ayaan isticmaali doonaa oo aad aanu usii badnaynin. Marka walaalaheyga, waxaan isticmaali doonaa baking soda, liin dhanaan iyo koligeed. Intaan shay oo meesha idinkaga muuqato ayaan isticmaali doonaa. Maasha Allah, baking sodada waxyaabo fara badan ayaa lagu nadiifiyaa. Waxaa kamid ah guryahoo kale, jikada ayaa lagu nadiifiyaa. Jikada aad ayay u dhalaaleysaa, qurux ayay ka dhigtaa, maasha Allah. Aniga jikada ayaa ku dhaqdaa. Sidoo kale dharkoo kale markaa dhaqeysid waad ku darsan kartaa oo aad ayay dharka kuugu cadeyneysaa. Kalooriinka waa ka maarantaa haddii aad baking soda haysatid. Sidoo kale waxyaalaha qaar waa lagu darsadaa cuntadoo kale. Cuntada laguma daro, laakiin waxaa lagu darsadaa buskudka iyo macmacaanka marka la sameysanayo kale waa lagu darsadaa. Waxyaabo fara badan oo faa-iidooyin ayay leedahay baking soda. Haddaa hore u isticmaali jirin, gurigaaga soo dhigo. Marka laba nuuc ayay aniga hadda haystaa. Noocaas waa nuucii hore u isticmaali jiray oo cagaarka ah. Noocaana hadda ayaan soo gatay. Marka waa isku mid labadooda, bis waxay ku kala duwan yihiin warqadda koro. Midna baking soda ayaa ku qoran, midna carbonate ayaa ku qoran labadooda, laakiin waa isku mid. Marka maasha Allah asxaabteeda, intaasaa isticmaaleynaa. Waa baking sodada ayaan wax yar ku shubaneynaa, qaadada haafkeeda camal. Wax yaraa sameysanaynaa, iskama badineyno. Liinteena iyo koligeedkana ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Wax yar waaye, qaadada haafkeeda ama qaadadan qaadada ka yar oo kale waa ku cabiran kartaa. Sidoo kale wax yara waxaa ku darsanaynaa oo kooligeeda oo asna qaadada haafkeeda camal aan kusoo qiyaasi doono. Liinteena ayaan ku miiranaynaa. Liinta wax yaraa ku miiranaynaa. Haddii aa liinta ka badisid, biyo biyo ayuu kaa noqonayaa oo markii aa marsanaysid wuu kaa daadaadanaa. Marka xoogaa aa ku adkaato si uusan kaaga daadaadanin, meesha aa marsatid inuu ku dhaga ayaa la rabaa oo xoogaa kuu marsanaado. Liinta biyaheeda ha ka badinin. Marka insha Allah intaasaa is dhexgelineynaa, waa isku soo walaaqeynaa insha Allah. Waxaa sameynaysaa meel walba oo kaa madow oo aa isleda way kaa madowdahay ayaad marsanaysaa, waa ku masaajeynaysaa ilaa uu ka qalalo. Markaa dhowr daqiiqo ku masaajeysid, wuxuu sameynaa wuu qalalayaa. Markuu qalalo ayaad iska dhaqaysaa insha Allah. Isbuucii 2 jeer, 3 jeer, intii aad awooddo ayaad marsan kartaa. Soo baroobeeya asxaabteeda, aad ayay u fududahay. Madmadow kasta oo aad leedahayna wuu kaa baabi'inayaa. Hadda ka hor ayaan soo tijaabiyey aniga markii aan soo gelinaya cashirkii ahaay madmadowga faraha, markaas ayaan soo tijaabiyey. Maasha Allah, inaba caadi maaha, aad ayaa uga faa'iiday. Adinkana waa filaya inaad ka faa'iidi doontaan. Wax fudfududna waan isticmaalnay oo laga yaababa inaad gurigaaga iyo jikadaada ka heshid. Adinkana soo baroobeeya, aad ayaad uga heli doontaan insha Allah. Waa kaasaa, sidaasaa usoo qasanay, sidaasoo diyaar noogu yahay. Marka waa marsanaysaa.
Sidoo kale waxaa idiin sheegaya baking sodada, ani markii aan jikada ku dhaqanayo liin dhanaan iyo baking sodada bisaa isticmaalaa, kuma darsado Colgate-ka, kuma daro. Intaas ayaa kugu filan Colgate-ka ha u isticmaalin jikada. Intaasaa sameynaysaa sinkiga jikada iyo waxyaabahaas yataa ku dhaqdhaqanaysaa. Maasha Allah, aad ayuu kuugu cadeynayaa, dhalaal qurux badan u sameynayaa. Marka insha Allah soo wada tijaabiya, kusoo dhaqda alaabta oo fiiriya sida alaabta ay u sameynayso quruxda iyo shiniga. Sidoo kale madmadowga faraha iyo aad ku leedahay way kaa dhaqaysaa. Jilbaha oo kale, xusullada haddii ay kaa madow yihiin, kilkilaha haddii aa madmadow ku qabtid, maasha Allah, meel walba ayay kaa nadiifinaysaa. Aad ayay u fiican tahay, ani ahaanteeda aad ayaan uga helay. Idinkana waa filaya in aad ka heli doontaan oo aad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Gabdho badan ayaa isoo weydiiyey oo ay dhaheen sidee u taalaa baking sodada. Sidaas ayay u taalaa. Sawirka qaata insha Allah, inay fahmi doontaan ayaan rajeynayaa. Dhowr nuuc ayay u kala baxdaa. Aniga laba nuuc ayaa mid ayaan isticmaali jiray. Nuucan waa hadda nuucii saddexaad. Midna kaarbonaat ayaa ku qorneeday, labada kalena baking soda ayaa ku qorneeday, laakiin waa isku wada mid, sawirkooda ayaad fahmaysaa. Midna waxaa ku sawiran waxyaabaha guriga iyo waxa lagu nadiifsado, midna waxaa ku sawiran sida macmacaanka oo kaleeto, in lagu darsan karo buskudka iyo waxyaabaha macmacaanka oo kale. Marka insha Allah waa fahmi doontaan insha Allah, soo baroobee kulligiin. Marka alaabtan asxaabey soo tijaabiye, aad ayay idin cadeyneysaa insha Allah. Sidoo kale haddii aa qoorta madow ku leedahay oo kale, madmadow qoorta ku leedahay, gabdhaha qaaraa jiraan qoorta madmadow ku leh, ama hooyada markay cunug dhasho kaleeto madmadow ayaa qoorta uga haro. Madmadowgaas oo kale haddii aa qabtid, baking sodada soo isticmaal, aad ayay kaaga nadiifineysaa. Waana arki doontaa, anigoo ku ammaaneynin, waxaad arki doontaa inay aada u nadiifineyso. Isbuucii laba jeer haddii aad marsatid, isbuuci kalena laba jeer, intaas ayaaba kugu filan. Uma baahnid inaad mar walba iyo bil walba aad isticmaashid. 4 jeer haddaa 2 isbuuc soo tijaabisid, aad ayaad u dareemeysaa waxyaabaha ay kuu qabaneysa baking soda iyo liinta aan isku miirano insha Allah. Waana rajeynaya inaad soo tijaabi doontaan oo ila soo wadaagi doontaan sidii aad uga faa'iideen adinkana insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan aad iila socotaan, sida wanaagsan aad mar walba igu soo dirtaan fariimihiina qurquruxda badan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Haddii ay taa marka kuugu horeysay oo aad janalkeyga soo booqato, fadlan janalka hore usii gal. Waxyaabo fara badan ayaad ka heli doontaa oo wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Asxaabtaada lasii wadaag, sii share garee, comment hoos noogu reeb wixii aad su-aalo ka qabtid, waana soo weydi kartaa insha Allah. Inaan idinkaga soo jawaabo ayaan rajeynayaa. Haddii aad jeceshahay inaad igu soo biirtana, ila soo xiriir, aad ayaan kuu soo dhaweynayaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabteyda, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Cashirkan iyo cashirka xigo insha Allah iyo cashiro ka duwanba intaa ku kulmi doono. Cashiro badan ayaan soo wadaa oo idin cajiib geli doono insha Allah. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin janalkeyga iyo janalkiina, janalkeena dhammaantiin. Waadna ku mahadsantihiin. Cashirada xigo intii aan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.